Gudoomiyaha fulinta ee mu'asasada Alraxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha, ayaa ka warbixiyey 10kii maalmood ee ugu dambeysay oo biyo dhaaminta ay ka wadeen gobolka Gedo, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen dadkii ay saameysay abaartii ka jirta gobolka Gedo intooda badan. Gobolkaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay biyo la'aan baahsan, waxaana mu'asasada Alraxma ay dadaal xoogan ay ku bixiyeen sidii dadka ku dhaqan gobolka Gedo ay u heli lahaayeen biyo. Gudoomiyaha fulinta ayaa sheegay in 10kii cisho ee ugu dambeysay ay dhaamiyeen 180 booyadood oo biyo ah oo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo biyo la'aan ku ahaa gobolka Gedo, waxaana la geeyey 119 goobood oo biyo la'aan ay ka jirtay, sida uu xusayo gudoomiyaha fulinta ee mu'asasada Alraxma.
Alxamdulilah, waxaa noo suurtagalay inaan dhaamino tan iyo 10-kaa casho 186 booyadood ayaan dhaaminay oo la geeyey 119 goobood. Goobaha qaarkood mar ka badan ayaa biyaha la geeyey. Qiimaha booyadaha waxay ahaayeen booyadda ugu badan $600, booyadda ugu yarna waxay ahayd $40. Degmooyinka gobolka oo dhan ayaan ka dhaaminay, xarumaha degmooyinka, iyadoo loo dhaaminayay baadiyaha iyo tuulooyinka degmooyinka gobolka oo dhan, sida Garbaharey waa laga dhaamiyey xarunteeda, Balad Xaawo xarunteeda, Baardheere, Luuq, Buurdhuube, Doolow, Ceelwaaq, Ceelcadde, intaba xarumaha degmooyinka laga dhaamiyey, ayagoo loo dhaamiyey 119kaas goobood oo kale ah tuulooyin iyo meelo kala duwan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan biyo dhaaminta loo sameynayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Gedo tan iyo inta laga baxayo dhibaatada biyo la'aanta ee ka jirta gobolka Gedo.
U sheegaynaa dhammaan dadka inaan diyaar u nahay inaan sii wadno Ilaahay idinkiis biyo dhaaminta inta culeyskan uu gobolka haysto, inta dhibkan lagu jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa raxmadiisa iyo naxariistiisa. Waxa ugu muhiimsan waa raxmadda Ilaahay, naxariistiisa iyo Ilaahay inuu roob noo keeno.
Si kastaba ahaatee, dadka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa dareemay isgarab istaaga ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahay mu'asasada Alraxma Foundation. Axmed Xasan Ibraahim, Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank